Baa xoola soo xaday, geel buu soo xaday, geelii bay ku baxeen. Markaa buu nebiga u yimid sal alla alay slam, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, meel heblaayaan geel ka soo dhacay buu yidhi beri hore, waana igu tegeen, haddana waxaan diyaar u ahay buu yidhi in xadka lay mariyo layga jara buu yidhi. Tuug maxaa lagu samaynayaa markaa? Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaa'an bima kasabaa nakaalan min Allah, ila aakhir alaaya. Gacanta in la gooyuu diyaar u yahay, laakiin aakhirada in cadaab lagu cadaab, inuu aakhiro lagu cadaabo buu ka baxsanayaa. Ta damba iyo kala weyno, tan hore lama weyno. Markaa buu nebigu yidhi: halkaa ii fadhiiso. Dabeedna rag buu nebigu diruu yidhi: reeraha dhulkaa degan rag uga yeedha. Waa loo yeedhay. Markaabay nebiga u yimaadeen. Hal fiikum sariqa buu nebigu yidhi, tuuga ma nagu dhacdo, xoola ma lanaga xaday beri? Haa, intaasoo neef baa muddo xilligaa laga joogo lanaga xaday. Markaa buu nebigu yidhi: waa ka haddaba ninkii naga xaday. Cidna ma soo qabanin, alla ka cabsi qalbigiisa ku jira ayaa keenay. Xadkaa la marina daawada buu nebigu yidhi, qisaas qaadoo gacanta ka gooyi buu rasuulku yidhi. Markii la qaaday ee halkii qisaaska loo waday ayaa nebiga ilma ka daadatay calayhi salaatu wasalaam. Marka Cali binu Abi Taalib baa nebiga ag fadhiyo ku yidhi: yaa rasuulallah, maxaad la ooyeysaa, noo sheeg. Wuxuu yidhi: yaa Cali, maxaan u ooyeyn? Nin asxaabtaydii ka mida, ummaddaydii ka mid ah ayaa hortiina gacmaha lagu jarayaaye. Markaa buu nebigu yidhi: dee nebi allow, adaa ka gooy yidhi, ma ka dhaafnaa? Weli lagama goyne. Markaasuu yidhi: may, waa xukun, waa qisaas, waa xadkaas, waa amar Ilaahay weeyaan. Xadka Ilaah in la fuliyana anugu aan u taaganahay buu nebigu yidhi, laakiin inta aanan maaragtaane aniga laysoo gaadhsiinin isa soo cafiye buu nebigu yidhi. Ninku isa soo cafiyo, iska saamaxa, isa saamaxa. Gacantaa laga gooyey. Markaa gacantii laga gooyey buu yidhi: alxamdu lilah. Gacantii oo go'an buu cirka u taagay isagoo Ilahay ku xamdinaya. Markaasuu yidhi: intaas ayaa rabta jidhka oo dhan naar inay ku tuurtay, iyadana abaalkaygii mariyey buu yidhi. Ya Allah. Mid kaloo saxaabada ka mid a ayaa waqti dahiira, xilli waqti dahiiro oo cadaadu ay kulushahay oo magaalada Madiina uu dhex socdo, ayaa inan yarba oo ayaa ka soo horbaxday gabadh yar. Markaabuu qabsado, u dhudhunkaday, wax kale kuma samayn. Markuu masaajidkii tegey buu ninkii seexan waayey. Dembi baad gashay, dembi baad gashay, waa dhunkasho. Innakana dadkeenna maanta muslimiinta qaarkood dunuubtii kabaa'irka iyagoo ku dhex jira haddana ayay qoslayaanay barjaynayaan. Islaamaha kabaa'ir, zinadii, tuugadii, shirkigii, kibirkii, sixirkii, balaayo, iyagoo kabaa'ir dunuubtii waaweyneed salka dhexdeeda ugu dhex jiro dhex fadhiya ayay isku haystaan inay waxbaba samaynba. Asxaabu Muxamed ahee inan yar oo dariiqa ku helu labadaa dhinac uu ka dhunkaday ayuu ka seexan waayuu yidhi: dembi weyn baad gashay, dembi weyn baad gashay, ilaa uu nebiga u yimaado calayhi salaatu wasalaam. Yaa rasuulallah, dembigaasaan galay, xadka hallay mariyo. Markaa buu nebigu yidhi: fadhiiso. Waxyigaa markaa soo degaya, ila qur'aanka shareecaddeena islaamku hal mar keliya ma soo wada degine, kolba inta ummaddu ay qaadi kartay shareecaddu soo degaysay. Kolba inta iimaanku ziyaado ayuu qofku shareecadda qaadi karaa. Kolba inta shareecadda ay qaadi karaan asxaabtu ayaa shareecadda la soo dejinayay. Oo xataa taxriim alkhamr, khamriga marka la xarimayey mar keliya lama xarimin, jaranjaro ayuu soo maray taxriimku, jaranjaro. Waxaa loo sheegay oo la yidhi manfacana uu leeyahay oo qur-aanku wa min thamaraati annakhiili walacnaami tattakhiduuna minhu sakaran. Waxay ka sameeyaan sakhradda khamriga ka sameeyaan baa qur-aanka loogu sheegay. Markaasaa haddana la yidhi xukunkii labaad ee ku xigay wuxuu ahaa baa la yidhi: laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. War bal salaadda uun ha imanina ininkoo sakhraansan ilaa aad ka ogaanaysaan waxaad leedihiin ma saxba mise waa qalad. Haddana waxaa ku xigay ilaa la yidhaha: fahal antum muntahuun, ma ka reebtoomaysaan khamriga waa la xarimay be. Sidaa darteed ba shareecaddu kolba inta iyaku qaadi karaan ayaa shareecadda Ilaahay soo dejinaayey. Markaa buu nebigu ninkii ku yidhi: ii fadhiiso. Deedna markaasaa aayaddan qur-aanka nebiga ku soo degtay: wa aqimi asalaata tarafay annahaari wa zulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lildaakiriin.
Ilaahay baa le salaadda shanta waqti ooga, gafafka yaryaree iniga dhacay salaaddaa aad la timaadeen eed gadaasheeda tukateen ayaa gafafkii yaryaraa Ilaahay ku kaxaynaya, uu Ilaahay ku tirtirayaa. Daalika dikraa lildaakiriin. Markaasuu ninkii saxaabigii u farxay. Waidaa cusiitu qadibtu baa Ilahay yidhi. Haddii aniga lay caasiyo oo amarkayga la diido, amarkayga la qaadan waayana, waan cadhoon baa Ilaahay yidhi, waan cadhoon. Haddaan cadhoodana cidda iga cadhaysiisay waan lacnadayaa. Lacnaddu waa maxay? Naxariistaydaan ka saarayaa weeyaan. Wa ina allacnata minii tabluqu saabica min alwald. Lacnadaasina kaa iga cadhaysiiyey ku koobnaani mayse, ilaa ilmihiisa toddobaad ayay lacnaddu sii socon baa Ilaahay yidhi. Ilaa tafiirtiisa toddobaad bay lacnaddu ka muuqan. Barakaduna way riiq dheeraataa qofka, way barakaysaa cimrigiisa. Daacaddu qofka way barakaysaa noloshiisa, halka macaasiduna qofka noloshiisa barakadda ay ka qaadayso. Dulqarnayn, Khidar iyo Muusa calayhi salaam markay tuulada ay soo mareen, tuulada ee martiqaadka ay weydiisteen ee martiqaadka loo diiday, Khidar calayhi salaam wuxuu bilaabay derbi duunsanaayo magaalada dhinaceeda ku yaallay buu dhisay. Nebi Muuse su'aashaas weydiiyuu ku yidhi, law ittakhadta calayhi ajraa, iyo kuwa martiqaadkii bay noo diideene, dayrkan aad bilaasha ugu dhistay maad mushqaayad kaga qaadantadaa buu yidhi. Haddaba markaasuu yidhi, hada firaaqu baynii wa baynik, saunabbi'uka bitaawiili maa lam tastic calayhi sabra. Ama asafiina waama aljidaar, waa ka odhanaya, waama aljidaar fakana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiinati wa kaana taxtahu kanzun lahuma faaraada rabuka an yabluga ashuddahuma wayastakhrija kanzahuma raxmatan min rabbika wma facaltuhu min amri dalika ta'wiilu ma lam tastadic calayhi sabra. Darbiganaan dhisay, waxaan u dhisay ma kuu sheegaa? Haa. Hoostiisa waxaa ku jirtay khasnad dahabaa ku jirtay. Ciyaal yaroo agoommo ah oo magaalada jooga ayaa dhaxal waxaan iyaka ayaa looga dhinto, waa calaamad weeyaan. Marka calaamaddii hadday ka baaba'do heli maayaan. Marka rabbigaaba igu amray, anigoo rabbigaabaa doonay inay iyakoo qaan gaadhay hadhow toole oo calaamaddii intay soo eegtaan ay la soo baxaan maaragtaan khasnaddii dahabka ahayd. Waxaana sidaa u yeelayna waa maxay buu yidhi? Laana aabbahood baa nin wanaagsan ahaa buu yidhi. Aabbahoodaa la sheegayay bay mufasiriintu.
Nafsihi waman dalla fainamaa yadilu calayha, man tazakkaa fainamaa yatazakkaa linafsihi, man yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsihi, wma tunfiquu min khayrin falianfusikum, man camila saalixan falinafsihi. Qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum, faman absara falinafsihi waman camiya facalayha. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay qofka xaqa raaca basaa'ir baa xagga Ilaahay nooga timide. Basaa'ir waa qur'aanka, waa aayaadka qur'aaniga, waa sunna nabawiya calayhi salaatu wasalaam. Qofka shareecadda Ilaahay ee samada laynooga keenay raacana ee arka baa Ilaahay yidhi naftiisuu dariiqa saxda u arka u tusay. Qofka iska indhatire ka indhabeelana indhabeelkaas isagu ku soo noqon baa Ilaahay yidhi. Man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi, man shakara fainamaa yashkuru linafsihi, waman kafara faina rabbii haniyun kariim. Hani sujuuddeenna, salaadeenna, qur-aankeenna, cilmigeenna, madaaristaan dhigayno, dacwaddaan ka shaqaynayno, wacdigaan jeedinayno, wacdigaan dhegaysanayno, xajkaan u soconno, zakadaan dhiibayno. Calayhi salaam. Haddana maalinka qiyaamaha unbuu shaqada qaban u dhaqaaq, inta kale ma dhaqaaqayaa la yidhi. Sidaa unbuu taagan yahay. Qaar qur-aankay akhrinayaan, safarat alkiraami barara, malaa'igtaasi qur'aan unbay akhriyaan iyaku. Cibaadada Ilaahay ay ugu dhowaadaan ba waa qur'aan akhris. Qaar mu'miniintay u duceeyaan, qaar waxay ku dawaafaan beyt almacmuur. Waa beyt toddobada sama dusheedu ku yaallaa buu yidhi Ibnu Cabbaas. Kacbaduu ku toosan yahay, hadduu soo dhici lahaana kacbaduu ku soo dhici lahaa. Fii kulli yowmin waxaa ku dawaafaysa 70,000 oo malag baa ku dawaafaysa, iyadoo mar labaad ay ku soo noqonna saacadda qiyaamada ka dhici doontaan si u sugayaan tira badni daraaddeed. Cibaada hadday noqoto waa laynaga cibaado badan yahay. Cibaadadeenna sahwi baa ka buuxa, soonkeenna sahwi baa ka buuxa, salaadeenna khaflad baa ku jirta, dikrigeenna khaflad baa la socota, qur'aan akhriskeenna maaragtaanay sahwi baa ku jira, diinteenna maaragtaanay cujbi baa soo galay, xataa cujbi iscajabin. Malaa'ig waxau Ilaahay leeyahay caza wajalla habeen iyo maalin ooyeyso, Ilaahu naar naga badbaadi leh. Wa ina min alxijaarati lama yatafajaru minhu alanhaar wa ina minha lama yahbitu min khashyat illaah, soo mahe? Wa ina minha lama yashaqaqu fayakhruju minhu. Muusa calayhi salaam, Nebi Muuse ayaa arkay dhagax dhulka dul yaalla oo biyana ka soo baxayaan. Markaasaa Ilaahay Nebi Muuse wuxuu maqashiiyey xiin dhagaxa ka baxaya, xiin guux. Marka Muuse calayhi salaam baa yidhi, yaa Rabbi ii idan buu yidhi hala hadle. Dhagaxii baa laga hadliyey. Nebi Muuse dhagaxii la hadloo ku yidhi, xaad la ooyeysaa, balii sheeg, biyahan kaa socday maxay yihiin? Markaasuu yidhi, yaa Muusa, Waxaan la ooyayaa waa Ilaahay cabsidiisa, naar baan ka baqayaa, waa dhagax. Binasi lqur'aanna Ilahay baa ka ku sheegay aayaddan nii akhrinayay, wa ina minha lama. Muusa kaliimullah maana. Markaasuu yidhi, xaq Ilaaha kaliim kaa dhigay, Ilaaha kaliim hadalkiisii ku maqashiyaan kugu dhaariye, ii shafeecad qaado, Ilaahay iga erga dalab in Ilaahay naarta anigu iga badbaadiyo. Markaasuu Nebi Muuse Ilaahay u baryey, Ilaahay baa la soo hadloo ku yidhi, u bishaaree, naarta waan ka badbaadinay isaga. Markaasuu u sheegu yidhi, abshir, adiga Ilaahay naartii waa kaa badbaadiyey. Muddo kadib buu haddana Nebi Muuse calayhi salaam dhagaxiyo sidii uunu guuxaya oo biyihiina ka socdaan buu halkii ku soo maray. Markaasuu la hadlo, wuxuu ku yidhi, waa kii naartii lagaa badbaadiyey, kuu shafeecad qaadee, kuu warramee, sodiga weli ooyintii wada maa? Markaasuu yidhi, maalinkii hore ooyintaan ooyayey naarta cabsideedaan la ooyayey, hadda waxaan la ooyayaa buu yidhi waa shukran, Ilaahay mahadnaqiisaanu la ooyayaa buu ka yidhi. Farxadda marmar qofku lama ooyo. Ya low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas lacallahum yatafakkaruun. Waa kii qaarigu inagu tujinaya bacda salaata almaqribkii. Low anzalnaa, halka qur'aankan aan basharka ku soo dejinay baa Ilaahay leeyahay, haddaan buuraha ku soo dejin lahayn qur'aanka, waxaa la arki lahaa buuraha oo dildilaacaya, buuraha oo dhalaalaya, taduubu aljibaal baa le. Haddii qur'aanka buuraha lagu dejin lahaa, buuruhu baa layidhi hee, sida naxaastu ay u dhalaaliso, dabku siduu naxaasta u dhalaaliyo ayay buuruhu u dhalaali lahaayeen. Laakiin qalbigeenna adag maanta.